Maray waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi, waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Baaray dhaafin Abu X, baaray dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, videogana like saar. Like waa free, iskala dhac. Wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto.
Waxaan rabaa horta muuqaalkan intaan u gudagelin, Ramadaanka wax yar baa ka dhiman. Ilaahay nabadhan lagu gaarsiiyo. Adoo caafimaad qaba haddaa gaartid, please aan ka faa'iidaysano, iyuusan kaa tegin hal maalin. Okay, ilaa Ramadaanka laga gaar intaas waa dhihi doonaa haddaan xasuusto. Kow, tan labaad, waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrinaan aada uga murugooday, aad aan uga xumaaday. Wax fikradeyda inaan ka dhibtaa rabaa. Maama Safiyo ood wada garanaysaan oo Maraykanka ku nool, oo caruur ay horay u dhashay gaalada ay ka qaateen, caruur ay hore ka qaad u dhashay gaalada ay ka qaateen. Qisadeeda idinkaga sheekeynayo, laakiin nasiib wanaag Maraykanka horta waxay uga fiican tahay Yurub. Gabadheeda curadda ayaa u hayso caruurtii, gabadheeda ayaa hayso, ayada iyayba u tegine, laakiin gabadheeda u hayso curadda. Ko Maama Safiyo iyadana waxay ahayd xabsi guri, yacni lugta ayaa waxaa uga xirneed bir, lugta meeshaas ayaa bir uga xiran, qoobka agtiisa. Inta aragta waa aragtay birtaasoo sheegaysa meel alla meeshay marayso. GPS aa ku xiran bay dhaheen. GPS baabuur aan maqli jirnay lagu waday, GPS dad lagu xirnay maa yimid. Meel walbay marayso la soconaysa xaaladeeda iyo waxeeda iyo ayadiiaba xarig oo xabsi ah, marna xabsiga looga yeerayo, marna lasoo daynayo, dhiidhiid meelaha qaar markay maraysa yeeraysa, wadanka inay ka baxda iskaba dhaaf. Ayadii oo marxaladaas ku jirto ayaa maamadii nin baa qabo, uur bay qaaday, Ilaahay baa canug ku arsaaqay, wiil yar oo qurux badan, maasha Allah, ayay Maraykanka ku dhashay. Haddaba maxaa dhacay marka? Haddaba maxaa dhacay? Wiilkii wiif isbitaalka looga yaacay, gaaladii qaadatay, socaa la yidhaahda guriga aad, iyadoo oynaysay muuqaal soo duubtay. Gaalkan hadduu ku qoqoslo wax ku dhadhahoba waxba ma iloobo. Haa, iska ilaali. Bal aan isla daawan waxay muuqaalay soo duubtay.
Saaka ma fiicni, alxamdulilah, waan fiicnaan doonaa, laakiin amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi, waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo.
Soomaalidan waxaan ku nacbinayo muuqaalka haddii hooyada oynayso, haddii murugaysanta, haddii muusikadan aad saartiin iska daaya. Muuqaalka qofka lasoo qaadana muusig calaacalaa la saaraya, muusikada ka daaya nimayo, si fiican looma maqlay. Muusikada calaacalka oo saaraysiin daaya, oohinteeda iyo ilinteeda ayaa murugo noogu filan. Muusikada ka daaya please, qofka saarayo ka daa, waxba lagama maqlo codkeeda. Maamada sida aad u aragtaanba gaarigay kaxaynaysaa. Canugii markay dhashay waxaa la yidhi, saaxib, gurigaaga aad, umana imaan kartid, canugii maba soo geli kartidba, canug hadda aad dhashay waa lagu yaacay, bye bye, nabaday. Kuwii hore meeshay mareen ayuu maray. Marka Soomaali haddaan nahay, in la xisaabtamaa roon. Wixii qoran waa dhacaan horta. Marba gaal canug ma kaa qaatay oo ma kaa maqan yihiin oo kiis ma kugu furan yahay, ama maamo Safiyo kale lugta ka xirnow adiga ama ka xirnaanin, ilmaha lagaa qaato, ama anaga ada qaladaad gashay ha lagaaga qaato, ama gaal qalad u gal ha kaaga qaato, ama ilmuhu ku dacwey ha lagaaga qaatay, canug baad ma lagaa haystaayo gaal ma kaa haystaa? Canug kale ha isku dhalin, canug kale ha isku dhalin. In la iloobay oo kiiskaaga xiran yahay ha u malayn. Haddii kiiskaaga xirmo, ilmihii lagu soo celiyo, ilmaha lagu keeno, lagu dhaho jooji, mar damba u laabano, kiiska meesha lagu xiro dhal haddaa rabtid. Laakiin kiis kugu furan, canug lagaa haysto, mid kale ku daran, Waa caqli xumo iyo qalad adiga aad samaysay. Haddii intaad uurka leeda isbitaal lagu geeyo, daktar lagu balamiyo, maxaan leeyahay, ultrasound lagu saaro, anigu lagu saaro, lagu qoqoslo, macnaheedu ma ahan in qaladkii hore la iloobay, kanna wuu ku xigaa. Haddana haddii markii qof ugu horreysay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Gabar walaasha oo Yurub caanka oo Faado Muraamurlah ayaa ku dhacday qisadaas oo kale. Waay aad uga soo daree canug kale? Waay caqli xumada anagan haysataa taas. Abo, waxaa la indho quraaji iyo war gaala labadaba lama arko. Caqli gaal iyo indho quraaji intaba lama arko. Waa lagu qoslaa, waxaa lagu dhib malaan kan, waxaas ma quseeyaan, kan waa ku dhale wiif. Dee xaajiga la hadaloo jooji dhe, waxaan nafliyaa tahay, ninka waa u baahan tahay, laakiin siyaabo badan oo ilmaha looga hortago ilaa waqtigaas lasii joojiyo waajib kuguma. Maxaa u dhali weyse? Qof lagu qabsanayo ma jirto. Waxyaabo daaweyn la isticmaalaa jiro, waxyaabo laka hortagaa jiro, waxyaabo xataa haddii intaba aa weysid, dawa soomaaliyeedka u laabo xaajiga ah. Xaajada markaa gudanaysa dabsaarkan lagama maarmay, banaanka duqay dheh. Aad baan uga xumay hadda dhibka ku haysato. Kuwii hore rajaaba laheedoo walaa gabadhaada ku haysay, ama qaarkood waaba qaangaari rabaan oo qaangaaray ku dhow yihiin, gabadhaada qaangaari ku haysay. Kan hadda goorma marka ah lagu soo dayn doonaa?
Uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xala waa iska seexday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay kuwaan inaan
Caanaha naaska uu canuga u baahan yahay markuu hadda dhashay, ma ahan canug weyn, waa canug hadda dhashay. Kuwii hore naas maba nuugayaanoo gabadhaad qaangaarab Ilaahay kuu keeno kaa haysaba oo kuu haysa, alxamdulilah, meel dheer kaama jiraan. Xilligaa rabtidna gaalkaasaad ballan kasoo qabsanay canugaa. Qofna canugiis lagama qarin karo, hooyo ama aabo waa soo arkay, sharcigaa dhigaya. Laakiin midkan yar naaska aad siinaysid, aadan uga naxay, wallahi billahi watallahi, aad baan uga naxay.
Seexday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday, caaniha aabbihiisa ugu dhiibay.
Qorneed inaa xisaabtanto ayay ahayd. War heer waxay maraysaa caanaha naaska soolis aabbaha ugu soo dhiib, aabbihii ayaa geynaya, markaasay ayaga siinayaan caanaha naaska. Hadda waa la horumaray oo dee baa la yaryaro ha dadka wax waa la barta, sida hore lama waa la lisaayo, waa lagu buuxinaa dhalada. Odayga hadduu rabana bakeerigiisu ka cadaysanaa hore, caanaha waa lagu cadaysan karaa mugta bakeerigiis. Istimtaaci wax haddaad u caweynin, istimtaaci waxaas markaa u caweysaa dembi ama ogihi. Bakeeri iyo haddaa ku cadaysanaysid oo caadi caanaha loo camal oo isticmaali kartaa. Bakeeriga hore ugu cadaysa, hore usii geey, gaalada ayaa loo geey. Dhibkaasoo dhan hadda inaad xoogaa xisaabtantaan bay ahayd. Dacwad ma kugu jirtaa? Iyo Soomaaliyey, hadda waa dhacday, Maama Safiya waa ku dhacday, ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay gaalada uga soo qaado. Ana waa la damqaday, waa la murugood, ma jecli canug layska qaato. Maraykan waaba naga fiican tihiin oo ilmihii haddii lagaa qaato, ama qof Soomaaliya oo muslina lagugu dhiibaya, ama qofaa taqaanida lagugu dhiibaya, ama gabadheeda lagugu dhiibay. Laakiin Yurub hadday ka dhacdo, abo doofaarkiis cunayo, doofaar cunayo, hilib faras xataa cunayo, duurka socda lagugu dhiibaya canug. Marka naxariis ma laha gaaladan, laakiin adinkaa lidinka rabaa. Kiisba midinku furan yahay, walaalay, dabadaada ka adkow. Doorada shimbirta markay canuga dhalaysa geed inay raadsato, meenay ku dhashay buulbuul wax u samayso, ka fikirto. Marka dib dacwad kugu jirto ilaal. Tan kale, Soomaali waxaaba jirtaba ilmaha la qaato, hooyo walbo ilmo laga qaato ama qoys walba ilmo laga qaato. Fiiri, qoyskay doonaan ha ahaadaan, Ilaahay naguma keen, Ilaahay ha uu soo celiye. Laakiin waxoogaa runtaa idin sheegaya, qaladaadka waalidkaa leh, laakiin ma sheegaan. Hooya waxaa la leeyahay ilmahan yar yar ayagoo qaangaar ahayn guriga ugu tagin, gurigay ku xirey, waa baxay, suuqay aaday, waa danaysatay, canugii waa la qaatay. Iyada qaladka iska leh, waa iska soo oyni. Hadhow canug waxay ku leedahay waa lay cunsuriyey. Qaladaadka markaa qurbo joogta, ilmaha waa lagula dhalay, aan iska ilaalin.
Caanihi aabbihiisa ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaanaa imaaday. Waxay igu dhaheen fasax kuma siinayno.
Kiisku galana iska ilaalina canug kala dhashid, caqliga shaqeeya please. Ramadaan 15 ayaa wax yaraa ka dhiman.
Haddaad ku jirtid dadka Shacbaanka sooman iyo dadkaan sooneenba, Maama Safiya u duceey. Aad baan uga murugooday inuu Ilaahay owlaadeeda gaalada uga soo qaado iyo midkaa yarba. Isbitaalka markay dhashaa boolisaa yimid gaf alla maxaa ka xanuun badan hadduu weynaado oo ku aqoon. Kuwa waaweyn marka lagaa wataaba roomba haddiiba isqabtaanba oo beri kusoo aqoonsanayo hooyaday iyo ciddeyda dhahaya. Laakiin canug hadda inay hooyis caddaan tahay, inay madow tahay, yaa og? Hadda dhashay lagaa qaatay, waa murugo. U duceeyay bilis nabadiyo.